بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa weeye, waxaan kusoo dhex jiray oo aan ka hadlaynay habka Qur'aanka uu iimaanka qalbiga u geliyo iyo meelaha uu dadka u ishaaro oo Ilaahay subxana wa tacaala iska keen barayo iyo ahamiyada ay leedahay in Qur'aanka xaqaa'iqda asaasiga ah oo diinta lagala kulmo. Ilaahay Alla wuxuu usoo dejiyeyna saas ay tahay. Waa kitaabka ugu weynaa, kitaabka ugu cajab badnaa, yani bal kitaab kalaa ma jiro, waa alkitaab alwaxiid wey oo Alla xaggiisa ka yimid. Nabiga axaadiistiisa ku xigta iyadana waa tafaasiil xayaatadii dadkii, nolosha iyo sida loo dhaqmi lahaa, laakiin diinta qalbiga iyo iimaanka iyo xaqa fahamsiintiisa Allihii dadka yaqiinay oo qalbigooda garanaya iyo furayaasha furaha lagu furi karo ayuunbaa arrimahaas ka hadlay. Marka waataan niri in badan ku celcelinay in Qur'aanka inuu u laabto ay laga maarmaan. Marka ujeeddada maxay tahay? Marka hadafku muxuu yahay? Arrin muhiim ah oo aad iyo aad muhiim ah oo jira oo dadkana inta badan aad uga maqan, xataa ducaadda maanta ka hadasha inta badan ay yar tahay. Macnaha waxaa weeye, Alla marka laga hadlaya keligiisa la isku dhiiba laleeyahay, oo keligaa laga dambeeya laleeyahay, oo kitaabkiisa hala qaata laleeyahay. Macnuhu ma aha Alle wabas adiga uun cida iska raacaysid keliya, cid ayoogaas la raaco cid ka mida ma aha. War cid kalaba ma jirto la raaco. Ko Alle subxana wa tacaala sifaadkiisa iyo qaabka Ilaahay usoo bandhigay iyo koonkan gacanta u kahayo iyo mulkigiisa iyo cadamadiisa iyo yani iyo awooddiisa intay la eg tahay iyo insaanka sida insaan keliya iska dhaafa caalamka o dhan ilahay gacantiisa ay ugu jirto, wax aad iyo aad u weyn. Marka sidaa darteed Alle in la weyneeyo oo Alla cadiim aho marka Ilaahay subxana wa tacala lasoo qaado haddee uu qofka aad iyo aad u khushuucayo. Aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Dukira Allah markii Alla lasoo qaado wajilat quluubuhum, inay qulubtooda baqdo. Laakiin Alle axkaamtiisa marka laga hadlayo oo Alle yani diintiisa laga hadlayo oo Qur-aankiisa laga hadlayo, in looga hadlo sidii wax caadi in laga hadlayo oo kale, abadan. Taas weeyaa meesha dhibku ka imanaya. War Allaha la caasinayo, Allaha amarkiisa la diidan yahay, Allaha dadka ay maanta isku soo taageen oo ay leeyihin annagaa wax dejisanayna, isagoo kitaabkiisa u yaalo oo kitaabkiisa laga hadlayo leeyahay war kitaabkiisa, war kitaabkiisa lagu hayo, waa wax aad iyo aad u yaaban, wax caqliga uga fog insaanka. Bal adiga waxaad suuraysataa nin boqor ah oo haddee aadna looga boqo oo aadna dadka u laayo, beer uu leeyahay yaa tuug, nin tuuga laga soo qabtay. Tuugga marka laga soo qabto wuxuu ku siganayaa tuuggaas in dulm inta loo geysto la dilo. Haddii la xiro waa yani roon yahay, haddii la iska daayaan ducuubuu ku daray. Ka waran tuuggii hadduu intuu yimaado ula doodo oo dadkii askartii iyo ciidankii Alla yani uu lahaa ninkaa boqorka intuu la doodo uu yidhahdo aniga xaq baan ku leeyahay, aniga maya waxbaan shubha igu jirta, xoolahana wax iga jiraan, maya waa cuni karaa, waa qaadan karaa. Warkaa hadduu yidhahdo kan majnuun waay, majnuun. Hadday u naxariistaa isbitaal bay geenaya. Saas waa wax aad iyo aad u fog wey, xaqiiqda aad uga fog. Waana qof bani aadamo, wayna dhici kartaa in runtiisa ay tahay in wax ku leeyahay dhici karta oo ninkan wuxuu ku xoolaystay inay tahay ninkan masaakiinta dadka xoolihii laga dhacay. War Alle subxaana wa tacaala oo koonka o dhan iska leh, oo Alle markuu amar soo dejiyo malaa'igta waxaa la yidhi baalasheeda ayay fidisaa baa layidhi, iyadoo u khuduucsan Alla subxana wa tacala hadalkiisa. Markaasaa fazac ku dhacaya qalbigooda waa malaa'igta oo cadamadooda iyo weyninkooda Ilahay uu nooga sheekay subxana. Markii warka u dhammaado Alla subxana wa tacala u farayo, xataa idaa fuzica can quluubihim, oo fazici uu ka baxo, iyo waxay leeyihin qaaluu maada qaala rabbi, Rabbiga muxuu yihi? Macnaha maba fahmidii xataa male, dhegaysigii male, macnaha qalbiga iyo hadalka ila Ilahay xamalada carshi iyo markii uu xaggaa ka bixiyo, mar alla markii la maqlo Allah subxana wa tacaala iyo amarkiisa, yani fazac baa qalbigooda galay. Arrin saa u weyn wey macna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qadarka iyo cadamahaas in lagu qaabala rabo. Adigana maxaa tahay? Insaanka insaankana Qur-aanka aad baa looga sheekay waxuu yahay daciif daciif. Adigu waxaan jirba ka soo maba jirtidba, xaqiiqatan ma jirtidba. Ilaahay baa wax kaa dhigay.
Oo kula soo hadlay oo rasuul kuu soo diray oo ku karaameeyey mooye, maxaa ka tahay hadda? Bal geelaas iyo maroodigaas maxaa ka tahay? Waxba ka adkatay. Baddaas maxaa ka tahay? Iyo buuraha insaanka markuu isku eego, xajmi ahaan markuu fiirsho, waxba kama. Laakiin Ilaahay baa karaameeyey oo nafkhatu min ruuxi intuu ku abuuray ayuu Ilaahay subxana wa tacaala yani qiimeeyey macna. Marka Allah subxana wa tacala waxaan laga raba waxaa waye iyo meesha in la gaarsiiyo si adabtii la rabay aan u yeelano oo aan u noqono dad addoon khaalisa, inaan Ilaahay qadarkiisa fahmo, cadamadiisa fahmo. Saas markaan fahmno, annaga addoonnimadeena fahmeen iyo sidaan u liidano, oo hadduus Ilaahay subxana wa tacala noo gargaarin aan halaagsamano. Waana waxa keentay in ambiyada Ilaahay Qur'aanku uga sheekeeyo habka Ilahay uga baqi jiray iyo cabsida ku jirta. Iyagaa baqay. Qul inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Nabigaasaa dhalay alayhi salaam, oo waxaa la yidhi nabiga calayhi salaam: walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhum bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin famaa minkum min axadin canhu xaabisiin. Intaa in leen hadduu noo been abuuran lahaa, yani gacantaan qaban lahay. Alle subxaana wa tacaala waa Alle cadiim oo ambiyada isaa uga baqayso oo malaa'igta isaa uga baqayso. Bani aadamkan xunka oo marka ku darsaday dembi iyo sii jees, inuu maanta intuu issoo taago u yidhaahdo Alle iyo awaamirtiisi iyo waxbaa la dejin karaa iyo inay keenaan oo ay sharci kala qaataan. War waxaa weeye sida keliya ay ku dhici karto waxaa weeye Alle waxay u haystaan cidayoogaas kala duwan oo la caabudaya cid ka mid a, si kala macquul maba. Laakiin Alle keliya jiro, koonko dhan isaa gacanta ku hayo, wax walba isaga leh, mulki walba isaga leh. Qof saa u rumaysan ma saa uma dhaqmaya abad. Marka rumayntooda wax ku jiraan, iimaanka meesha uu kasoo galay waa meesha. Aakhirana hadduu qofka rumaysan waxaan uma hoos sameeya. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala oo saddex meeloo Qur'aan ka mid ku leeyahay: wamaa qadar Allaha xaqa qadri, inayaan gaalada Ilaahay in qadarin xaq qadri. Mar waxaa la yidhi: id qaaluu ma anzala Allahu calaa basharin min shay, oo ma in qadarin markay yidhaahdeen Ilaahay bashar waxba kuma soo dejin. Alle naxariista badnaa oo basharka iska abuuray oo karaameeyey oo halkaa gaarsiiyey. Iyaga bani aadamka waxay leeyihin, war bani aadamkan xunka ama Ilahay wax kusoo dejinaya? Waa falaasafadiisa u fikirayaan. War saas ma aha. Alle uluhiyadiisa iyo naxariista waxaad fahmi kartaa maaha. Isagaa abuurtay khalqigan intaa le oo saa ka yeelay. Marka ma an qadarin maa naxariista Ilahay, ma an qadarin, ma aysan fahmin. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala: wamaa qadar lah xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaatun biyamiin subxaanahu wa tacala cama yushrikuun. Allaha koonka o dhan gacanta ku hayo, ma ayan qadarin. Markay wax daciif oo la abuuray ay Ilaahay la simeen, ama ay ka heegeysteen, ama ay ka baqeen, ama ay rajeeyeen, ama ay jeclaadeen. Qalbigan Ilahay keliya iskale, adina Allah kule. Marka alla ma aadan qadarin way. Hadda shirki yar intaa leedahay timaa meel kale haddaa u jeesta, alla ma aadan qadarin. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah wain yaslubhum adubaabu shay'an laa yastanqiduhu minhu dacfa taalib walmatluub. Allah subxana wa taala, dubaab xataa ma abuuri karaan. Waxaan Alle sokadiisa la shisheeyay inay abuuraan iska dhaafay, waxba kama dhacsan karaan. Dubaabka hadda wax kala carar kama dhacsan karaan, tabarta intaasay leegtahay. Markaasuu Alle wuxuu yidhi subxana wa tacaala: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi ina Allaha alqawiyu casiiz. Ilahay in qadarin waxa saas daciifku ah markii Alla la simay. Marka macnaha maxaa la rabaa oo shirkiga looga badbaadi karo, oo Allana loo garan karo, oo diintiisa loo aadi karo, oo aakhirana looga baqi karo? Markuu Alle kula weyn yahay oo adigana aad isla yartoo daciifta, haddaad aragto qof wax sheeg sheegaya oo Alle inta laga sheekeey wax oranaya, macnaheed waxa waye kibir baa ku jira. Kibirkana maxaa la yidhi? Waa batru lxaqi wa gamtu nnaas. Batru lxaqi waxaa weeye xaqii ayuu iska weynay. Gamtu nnaas dadkii waa xaqiray, macnaa dadkii uu iskala sarre maray, xaqiina wuu la yaraaday. Macnaa kibirka o dhan waa saas. Hadda qofka kibir qalbigiisa inta Alle ku jirna, janno ma gaayo. Dadkan waxaa diinta Ilahay ka fogay waa kibirkaas. Waana awal dembi oo Ilaahay subxana wa tacaala lagu caasiyey oo jannadaba ka dhacayo, Ibliis baa sameeyey. Marka maxaa waxaa weeye kibirkana waxaa weeye asalka kufriga o dhan waa kibir. Adaa isla weyn, xaqi iyo Alle iyo wixii xaggiisa ka yimid waa kula yaryihiin. Arrinta marka arrin khatiira wey, arrin weyn wey.
Ilahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.